Raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogto iyo bulshooyinta igu xidhanba. Habeenada waxaa laisla yaro dhex marayay page-fayga ama magacayga Facebookga lagu isticmaalo iyo magaca Nasiin Sooraan oo ah marwadeyda, in wixii la doono lagu soo qoro. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena wax u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin, sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariye iyo fideoyo hore oo aan duubay ba aan ku caddeeyey, oo ay ka mid ahaayeen barnaamij documentary oo iga qabtay Dayax Films iyo meelo kaloo fara badanba. Mar labaad waxaan xaqiijinayaa, walaal, anagu malihin Facebookyada iyo page-ka toona, mana isticmaalna imika baryahan dambe aaladda Facebook ba laydhaha. Aad baad dhammaantiin u mahad.
Meeshaa waxaan ka baranay Qamar Suugaani inuu yahay nin aad iyo aad u degan. Horta qof haddii lagu sheegayo xadaarinimo, fanaan, jilaa, abwaan, saxafi, intaba waxaa la rabaa in dadka normalka ay ka dulqaad badan yihiin.
Waxa kan waa nin aad arkaysaan. Masarka fur, fur masarka halkaa dhigo hayso. Waxaad arkaysaa waa nin sii jeeso, saale dhanka u jeeso. Waxaas waa nin. Kor u istaag, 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 bixi diraca, bixi, bixi diraca. Idaa shido telefoonka idi. Bixi finaanada, bixi.
Laakiin dee xanaaqa deganaan buu ku darayaa, ma rabo in laga dareemo, laakiin reactionka facekiisa waa laga yar dareemayaa, laakiin ficiladii ayuu gudaha ku hayaa.
Waa gad laa ilaaha ila allaahu Muxamadu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Xaa la cuna tintaada ewalaad hor u soo cuntay. Meeshaad hadda Xaa la cuna?
Labadan dhinac cun, labadan Garka iyo dhan cun.
Day, hal ku yaal ma jiro, wallaahi bila. Day, xaa la cunaayo ku yaal meeshuba waa sagxade. Xaa lagaa cunaa?
Adiga lacag ma rabtid miya?
Waa rabaa.
Labadan dhinac cun, intana cun.
Xaa ku yaaloo la cunaa maha, waa sagxada. Day, xaa lagaa cunaa?
Waa ku sideede warnasiide hoode, maxaa ku diiday?
Qof hankiisu meel jiro, higsanaya meel dheer, qof ku maqan ayaa maqan, kala maqan, mar kala maqan. Asxaabtida, aad baan idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara. Farxadiina waa aniga farxadayda, farxadayduna waa idinka farxadiina. Farxaduhuna markaa la isku wada daro waa farxadaheenna. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan.
This is another level, this is another level. Baaldigiisu wataa.
Halbowlaha dhiigaystii hanataay hawtaanka naftayda hubal noloshayda yartii hubsataay hariya habeen, hariya habeen, hariya habeen waa ku hay.
Kasta ay kugu mashquulaan, adiga naftaada mashquulkeeda ayaa kuu muhiim ah.
አዲስ ስሜ ከቦ ሰማይ ምድር ጠቦ ሳላስብ ጸልዬ ቀኛው ለምዬ ስነሳ ቀን ተውቦ ልቤህን መች አስቦ።
Helinin khibrad yeelo bali soo gaar. Reer Qureesh baad u timid dhashiqaniga, lafta geela badha iyo dhashi qoorta. Araggada waa qosol lagu maadsado, bartamaha qashin qubka maad ku noosha. Qiso malihid, rikor la sheego malihid.
Waxaa kala dhex baxay qof naftiisa horumar gaarsiiyey oo isaga naftiisa ku dadaalaya, isaga isku mashquulsan, qaar badan isagana ay ku
Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan oo marwoy darta malayiin ablaaluma heesawa. Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan oo marwoy darta malayiin ablaaluma heesawa.
Hadda gadaala ka faahana geedka waxaa la dhahay Idriis mab la dhaho unugle macnaa warkii anaga wareersadiye carabkaa ka wuweegnaa ma ogsantaadi.
Dadku waxay dhahayaan adareska. Maxaa waay magaciis runta? Maxaa waay?
Adareeska miya?
Idris, unug Idriska noo fudud, Idriska noo fudud. Maxaa la dhahay? Dadku waxay dhahaan adres, ay dhahaan adres, adres. Mar dhow marka ada sheeka oo mar dhow waxaa lasoo wadaa geedkan oo maxaa la dhahay, maxaa la dhahay kan kale?
Kan oo oo bibir
Kan oo kan oo sideedda, kan sideedda ku qoran, kobilin, kobilinkan macnaa waana soo taaweysin mar dhow isun waa lasoo suubiyaa.
Coldoon in habar gaala loo xiro waa wax aan ka baranay Somaliland.
Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa?
Coldoon waa samafale Soomaali weyn oo dhan matala Somaliland. Waa nii dameer xumo inuu habar gaala Coldoon maanta xabsiga ugu jiro. Commentiga dhan ha laga soo dhigo Coldoon free, free, bye.
Wuxuuda haysqaado waa kaweyntahe ama dhagax dhigasho rasmiya ay jirtaa.
Ya haddana yaa.